Waxaan jecelahay agaasimaha qorsheyntu siduu sheegay, natiijo kastoo imtixaankoonu soo saarno waxaanu soo raacinaa iskuulkaa ama gobolka, isagoo iskuul iskuulah ayaanu xagga dambe waxaanu ka soo raacinaa in la analyse gareeyo bal isku gobol waliba ama iskuul waliba maadooyinka uu ku liitay. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye inuu gobolku ogaado bal maadooyinka uu ku liito, markaa imtixaanka natiijada gobolka loo soo diray xagga dambe kaga xidhan tahay. Waxa weeye markaa gobol waliba aadooyada halkaa fadhiya way og yihiin. Xataa waxaa jira guddoomiyeyaal iyagu analyse heer gobola sameeyey iyagu qudhoodu oo taabtay. Horta imtixaan marka la yidhaahdo, haddii had iyo jeer waxay ama gobollada ama waalidiinta ama ardayda ku doodaa inuu ardaygaasi iskuulkiisa markuu joogay uu ka mid ahaa ardayda ugu sarraysa oo ama ee studentka ama ardayga iskuulka wanka u gala. Mid baan markaa jecelaya inay guddoomiyeyaasha iyo waalidiinta iyo ardaydaba halkan uga caddeeyo. Horta waxaad ogaataan, haddii arday waliba iskuulkiisa siduu ku yahay ay imtixaanka lagu qiimeynayo, waxa kharash ay wasaaradda waxbarashadu gasho ama dalku galo dee lamaba galeen. Waxaa la odhan lahaa uun Caynaanshow gobolka Togdheer, bal iskuulka Sheekh Ibraahim maamulaha u tago dee soo weydii form 4 A yaa A student ku jira, hebel iyo hebel iyo hebel baa xisaabta ku fiican, hebel iyo hebel. Horta sidaasunbaa la yeeli lahaa. Imtixaanka centralizerka waxaa loo qaadaya waxa weeye, horta wuxuu iska wataa sidiisaba Burhaan gaar ah ayuu leeyahay. Marka had iyo jeer waxaa ardayda ka dhaadhacay iyo waalidka ku adkaataa marka la yidhaha ardaygaasi halkii la rabay muu gaadhin oo ama D buu keenay ama C buu keenay. Waxaad arkaysaa waalid iyo arday soo laba goor noqonayo, warqadii ha lay baadho imtixaanaad kale. Wuxuu ku qancilaayahay, yacni iskuulkii markaan dhiganayey E baan keeni jiray maado walba. Markaa waxaan jecelay waalidka iyo guddoomiyeyaashuba inaan isla wada fahanno, ardaygu haddii qiimayntu taa iskuulka tahay sidaasunbaa lagu dayn lahaa. Imtixaanka waxaan u qaadaynaa waxa weeye, iskuulka macallinkiisii baa ka qaadaya, kalaaskiisii iyo goobtii wax ku dhiganayaa lagaga qaadaya, macallimiintiisii baa ka qaadaya. Laakiin imtixaanka shahaadigii wuu ka xoog badan yahay, wuu ka isbeddel badan yahay, ardaygana saameyn fara badan buu ku leeyahay. Sidaa awgeed buuna ardayna ugu talageli karin inuu siduu iskuulka ku ahaa uu ku noqdo. Taa intaa waxaan u yar caddaynaya, had iyo jeer waalidiintii ardayda waxay yidhaahdaan, waxay soo qaadaan imtixaanaadkii form 3-ga ama kii 7-ka, ay leeyihiin waa kana ha la eego, E buu keenay, 80 buu keenay, maantana wuxuu keenay 20 ama 30. Markaa inay kala duwan yihiin labada imtixaan baan uga dan leeyahay. Ta kale ee tayadeedu ayna weligeed la hagaagayna inaan idiin sheegaan rabaa, waalid iyo guddoomiyeyaal iyo cid walba. Waxaynu caadaysanay oo baryahan dambe inagu soo batay oo ah dhaqan ayna Somaliland lahaan jirin, waxaa la yidhaahdo bootinta. Bootintii waxay maraysaa halkii ugu xumayd, inkastoo wasaaradda waxbarashadu dagaal adag ku qaaday oo iminka dhowrkii sane u dambeeyey aad iyo aad wasaaraddu ula dagaalantay. Weliba aan ku ammaanayo madaxda sare ee wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha runtii waxbarashada gobollada oo dagaalkaas si adag ula galay wasaaradda waxbarashada. Runtii manay suurtowdeen in lagu guulaysto in waxaa la soo afjaro oo aad loo yareeyo haddayna daacad ka ahay guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu. Aad baan ugu ammaanaya guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu la dagaalankii bootinta ama waxaa la yidhaha jiitinka siday uga qayb qaateen, laakiin weli waa cudur taagan. Waxaana mushkiladdii noqotay ardaydeenni waxay ku tartamayaan, waa inuu ardaygu aqoon ku tartamo, laakiin hadduu ardaygu eegta inanka ay jaarka yihiin ama inanta jaarka ay yihiin waxay dhigataa jaamacadda, adiga maxaa jaamacadda kuu diiday? Adiga qudhaad maa jaamacaddan iska tegtid? Haddaynu ku tartanno waan dumaynaa, tacliintuna way naga baaba'aysaa. Isku dayasho maaha tacliintu, tacliintu waa aqoon. Sanad walba waxaanu qabanaa ugu yaraan 1500 ilaa 2000 oo arday oo soo booday. Waxaanu rabnaa dagaalkaa inaynu ka dhigno dagaal joogto ah. Waxaana aada iyo aada uga codsanayaa mas-uuliyiinta jaamacadaha.
Oo runtii buddig u ah, si fiicanna ula shaqeeya xafiiska imtixaanaadka. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in la dagaalanka cheatingka ama la dagaalanka bootinta inaynu ololo weyn oo dabargoyna ku qaadno.